Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla ha ka dhowaadaha warkii galabnimo maalin khamiisa, taariikhdana waliba ya ka beeganta 28-da bilashana sanadka 2024. Wararkaanana geeka waliba aan ka weyna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo xafiiska kulanka la qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Walibana aan ku horeyntii oo isku xaal wareysadana xaaladda guud ee wadanka iyo weliba sidii lana isku kaalad lahay horumarka dowladnimada dalka. Sidaas camal ah kulanka waliba hadlan ku hadlay dhibaatooyinka daadadka oo markaasi hana nagaday iyo roobabka dhibaatada ku dhalada hayta ee shacabka degan dhulka webiyada oo ka teesangay weliba meelo xeebe eh andhow sidii walanka gobada lahay. Anka dambeyntii gudoomiyaha golaha shacabka ee mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo waliba isla hadal qaadana howlgallada dalka lagu cirib tiray kooxaha khawaarijta inti meelfayla marahayaan iyo sidii lan dardar geli lahay. Kulanka gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Jubbaland waliba ku weheliyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weeladhan kulansho khamiislaga waliba la ka ansixiyey hindise sharciyeed iyo siyaasadeed. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulanka toddobaadla ah iyo geeka weeladeen waliba hayo markaasay ka ansixina hindisa sharciyeedyada siyaasadda, xeer iyo weliba heshiisyo iskaaladow shalgadiisan. Qodobada iyo geeka ayoo ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulanshana waliba ku mid ahay hindi sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka, siyaasadda dowladda ee baaryaalka Soomaaliyeed, sidaas amal xeer nidaamyaalka qiimeynta saameynta deegaanka, heliiska markaasi iskaaladowka dhinaca difaacan dhexe dowladda Soomaaliya iyo wadankaasi Kenya. Shan, heliiska isdhaafsadowka dhiirigelintii weliba dhoorowka maalgashiga Soomaaliya iyo weliba inaseedowka Imaaraadka Carabta. Shirkuusa gudoomiyay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lanku dhugunsaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo weliba dib u heshiisiinta warbixin ka saabsan duufaanada oo la saadaaliyahay antiyo ku dhoon wadanka Soomaaliya. Sidaas amal wasaaradda amniga gudaha iyo weliba gaashaandhig iyo golaha warbixin walaba kasiyan amniga guud ee dalkii weliba guulaga lakudeeri safeynta khawaarijta. Mas-uuliyiin saraakiil ku socota maamulka gobolka Mudug iyo waliba iyo kormeerana qeybo kumida gobolkaasi Mudug oo markaasi ku dareera abaabul dagaal oo ku dhan kooxda khawaarijta. Gudoomiyaha guddiga difaaci weliba reedan xoreeyowka koonfurta gobolka Mudug iyo usageek waliba kormeerka seeday ciidan markaasay lan diyaaryahay dagaalka khawaarijta oo ku socda qeybo kumida koonfurta gobolkaasi Mudug sidan ka horseedan kooxda khawaarijta. Mas-uuliyiintan iyo waliba iyo kormeerana ciidamada qeybasha shalgadiisan hadalayo anjeediyana waliba ka dhiirigeliyana sida lala dagaalami lahay kooxda khawaarijta. Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexena waliba laha ka gabagabaayay kulamo maalmood laha dhaafin dareere bulshada degmadaasi wasiir wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedada kulankan ku socday magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe waliba la xiriiray sidii lan horumari lahay ammaanka, reedan dhisowka iyo waliba horumarinta adeegyada bulshada oo iska kaaladan bulshada ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo weliba mas-uuliyiinta deegaanka iyo shacabkii munaasabadda ama kulankaas gabagabada ee ku hadalay waliba si weyn aan faahfaahiyana ujeedada kulamadii maalmooga lahadhaafi ku dareera degmadaas ee Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waliba si habsame leen dareere daabalka xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan oo markaasi ha gudayaan waajibaadka xajka. Magaalooyinka Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga iyo weliba Madiina Almunawara waliba ku dareere qulqulkii weliba daabulka xujayda Soomaaliyeed oo ka shalkooyayaan qeybo kumida gobolada dalka Soomaaliya si un gudan waajibaadka xajka. Xujayda oo koran dhaafeen ilaa iyo 11,000 oo qof yaa waliba ku dareerana Soomaaliya haana soo markaasi xilligan iyo bilaabay sidii markaasay iyo ndeeri lahaayeen magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Mayba si weyn lahan ka dhawaayay magaalada Madiina Almunawara iyadoo markaasayna xilligan basas waaweyn ku qaadahay Madiina sayo onseedan magaalada Maka Almukarama. Mas-uuliyiinta guddiga bicisada ee arrimaha xajka ee wasaaradda uqaafta arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaal xoogan ka jaran sidii dadkaasi adeegyo faylalan sii lahaay. Maybana la filay anti dhowaantan la Markaasi si rasmi lahan gabagabaayi doona markii ha dhammaadan duulimaadyada xujayda Soomaaliyeed oo dhowaantan si rasmi an bilaawday. Kalluumaysatada gobolka Banaadir iyo obsi waliba ku muujiyahayna dabeelo xilligan la sheegaa inta laku obsi qaba inta ku dhawan qeybo kumid a xeeba Soomaaliya. Mas-uuliyiinta iyo qaar kumid a kalluumaysatada gobolka Banaadir iyo waliba yoo sheegan intiyo jiraan cobsi welwel la xiriira anti markaasi duufaani dabeelo laku obsi qaba saameyn kuweeladaan kalluumaysatada iyo weliba howlasho shaqa, taasayo markaasay digniinyo ha ku saareen. Qaar kumida mas-uuliyiinta oo warbaahinta qaranka la hadalaya waliba yo sheegana antiyo markaasay obsadiyo iyo walaaciyo qabanyo gudbii doonaan mas-uuliyiinta oo markaasay qaabilsan hay-adda. Maybana tilmaameen inta jirta obsi welwel la xiriir duufaani waliba dabaylo oo saameeyaan howlo kalluumaysatada xeeba Soomaaliya. Intaasayna waliba hayna qodobada wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka haddiinu fiirinana, Qaramada Midoobay waliba ayaa sheegtay intii roojiyahayta gargaarkii la jeeyi lahaayay qeybo kumid marinka Rafa ee dhulka Falastiiniyiinta, kureed markisii koreen arrimo welwelka lagu qaba dhiniga ammaanka ee qiiminta gargaarka koonfurta magaalada Gaza ee Rafa ayaa laha ku waramaa inti la roojiye kureed markii lan waayo fursada sababo dhiniga ammaanka la xiriira, sidayo sheegan hay-ado gargaarka ee Qaramada Midoobay. Hay-ado gargaarka ee Qaramada Midoobay oo Falastiiniyiinta iyo gargaarka anjeeyeen waliba sheegan inti obso weyn qaban. Hay-adda WHO ee Qaramada Midoobay waliba walaac ka muujiday anti suurtagal an hayna sababo ammaan dartiye anti gargaar la deersi Falastiiniyiin fara badan oo ka dhibaataysan koonfurta Gaza iyo weliba Rafa. Waliba la sheegay inti markaasay dad eedan fara badan kumanaan eh meelosay ka dhibaataysiin tan iyo markii dagaalkan dhexeeya Yuhuudi weliba Falastiiniyiinta Xamaas isku bilowday marinka Gaza. Intaasayna waliba nin ku dhamma warkii kana galabnimo. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.